Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Marka hore waxaan u tacsiyeynayaa masiibadii ka dhacday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaan u tacsiyeynayaa qoysaskii, eheladii ay kaga geeriyoodeen fatahaadii biyaha. Ilaahayna waxaan uga baryaaya intii ku dhimatay inuu shahiidiin ay ahaayeen inuu Ilaahay jannadii firdowsa geeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan, ma aragtay, dadka kaloo dhibaateysan walaalaheena, Ilahay waxaan uga baryaaya inuu Ilaahay iyagana dhibaatada ka dulqaado. Waxaan kaloo rabaa in aan runtii u mahad celiyo dowladda Soomaaliya mas-uuliyadda iska saartay, guddiga u saartay wasiirada ah ee maaragtay heer qaran, waa ugu mahad celinayaa. Midda kale, waxaa jirta dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, qurbo joogta, ma aragtay, dadka Ilaahay muxsiniinta xoolaha siiyey, qof walboo Soomaaliya oo damiir iskale waa garan karnaa dhibaato markay saan u dhacdo haddii la isku gudmanin ma heli karaan, yani dadka caawinaad ma heli karaan. Bini aadan wax laga tuugana, ma aragtay, wax ma aragtay ku baaba'aya ma ahan, ama dadka jooga Soomaaliya oo keliya ah. Waxaan ka codsanayaa special dadka qurbaha jooga, waalidiinta haysta nabadda iyo nolosha, dadkooda walaalaha dhibaataysan ee ku nool Beledweyn inay usoo gargaaraan meel walba ay joogaan, khaasatan reer Hiiraan. Runtii waa, ma aragtay, mar walba inaan kusoo celcelino, iyaguna ay, maaragtay, hadaladeena qaadan waayaan, waa ayaan dari. Dadkan dadkiini waaye, meesha ku dhalateen, meesha kusoo korteen waaye, waxay u baahan yihiin caawinaad. Ma ahan marka kaliya masiibo dhacdo, waxaa loo baahan yahay mar walba dhibaato jirto, maray dhibaato jirinba, dadku maamul goboleedyadooda ama deegaankooda u kaceen inaad ku dayataan oo aad noqotaan kuwa ugu horeeya, maaragta, kasoo jawaab baaqaan. Waxaan runtii idinku dhaliilayaa sida maamul goboleedyada qaar ay u dhisan yihiin. Qof walba guriga uu ku dhashay hadduu dhisi lahaa, maamul goboleedka Hirshabeellena waa dhismi lahaa, khaasatan reer Beledweynena waa dhismi lahaa. Fadlan, dadka waa dhibaataysan yihiin, waqtigii la isku gurman lahaa la joogaa. Si qaas ah, ma aragtay, idinla hadlaya. Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo maamul goboleedyada Soomaaliyeed. Masiibadan maanta taalo mid yar ma ahan. Waxaan ka codsanaa iyagana garab istaag buuxa inay soo siiyaan, insha Allah biidnillaah. Xukuumaddan waxaan leeyahay, idinkoo ku mahadsan, haddana waxaan leeyahay kuma filna, gargaar degdega loo baahan yahay, dhinaca, ma aragtay, diyaaradaha, dhinaca cuntada, dhinaca, ma aragtay, hooy, wax walbaa loo baahan yahay. Waxaan rajaynaynaa in, maaragtay, sanduuqa dib loogu noqdo oo lacag la taaban karo la dhaho Beledweyne intaasaan, ma aragna, ku deeqna haddaan nahay dowladdii, intaasna waa idinka sugana, insha Allah biidnillaah. Waxaan kaloo aad iyo aad iyo aad uga baryaya qof walba oo Soomaaliya oo muxsiniina oo adduunka ku nool waxay u qaban karaan maanta inay u qabtaan. Sidoo kale waa Hirshabeelle guud ahaan, gaar ahaanna Beledweyne hadda ugu daran, Balcadna waa jiraan, gobolada South West inay sidaas kale problem waa ka jiraan, laakiin waxaan aad iyo aad uga codsanayaa inay arrintaas si degdeg uga soo jawaabaan. Waana mahadsantihiin.